Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegaysa howlgal ay gacan ka helayso saaxiibadada caalamiga ah in lagu dilay in ka badan 70 dagaalyahanada Al-Shabaab ah, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Wafdi culus oo ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada xoogga iyo agaasimaha hay-adda NISA ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay ujeeddada safarkooda? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo amar culus duldhigay hay-adaha dowladda ee shirarka ku qabta dalka dibaddiisa. Webiga Shabeelle ayaa lagu soo warramayaa fatahaade inuu sameeyey, iyadoo wararkuna sheegayaan in magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe arrintan ay si weyn u foo saartay, maamulka deegaankaasina ay ka hadleen. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqanayaa dal ku yaal qaaradda Afrika. Ujeeddada sodcaalkiisa iyo ujeeddada kulankaasi ayaan sidoo kale iyo faahfaahin dheeraada ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan dilka 70-ka xubnood ee Al-Shabaab ka tirsan. Xagee ka dhacay weerarkan? Maxaase faahfaahin laga bixiyey?
Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu faahfaahiyey howlgal culus oo ka dhacay duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasoo markaasi ka kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo howlgalkan wax ka fuliyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo tiro markaasi kalena oo aad u badanna lagu dhaawacay oo ka tirsan dagaalyahanada, sida lagu sheegay bayaanka. In ka badan 70 khawaariij ah ayaa lagu dilay halkaasi, iyadoo 30 kalena lagu dhaawacay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo laga fuliyay howdka deegaanka Tabarmooge oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Xagardheere gobolka Mudug, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday marka la eego saddex goobood oo ku yaala deegaanka, kaasoo markaasi ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaa la sheegay halkaas in Al-Shabaab ay isku urursanayeen, isla markaana ay abaabulayeen weerar ka dhan ah ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, balse Elisodon ayaa soo gudbiyey macluumaadkan, kadibna waxaa markaasi dowladdu ay sameysay qorshaha la xiriira howlgalka arrimahani. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay iyo habeen hore ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay sheegeen in howlgal markaasi xoogan oo dhanka cirka ah ay markaasi ku dileen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay gobolka marka la eego Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Mudug. Waxaana isoo tarayay muddooyinka lasoo dhaafay howlgallada dhanka cirka ah oo dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ay ku beegsanayeen xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan warkan ka soo baxay dowladda.
Waaya, dhinaca kale taliyaasha NISA iyo ciidamada xoogga dalka kulan safarkooda maxaa ilaa hadda faahfaahin, Liibaan, laga baxshay?
Wafdi uu hogaaminayo ama ay hogaaminayaan taliyaasha ciidanka xoogga iyo hay-adda NISA ayaa markaasi gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kula kulmaan ciidamada ku sugan furmaha dagaalka, isla markaana ay u jeediyaan hadallo xasaasi oo ku aadan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ujeedka taliyayaasha ayaa ahay markaasi inay kormeeraan xeryaha ciidamada si ay u ogaadaan xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira halkaasi, loona sii wadi lahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyay gaabis ku yimid. Sidoo kale ujeedka ayaa lagu sheegay in markaasi ay qayb ka qaadanayaan nabadeynta maalmihii lasoo dhaafay ka socotay gobolka, halkaasoo ku dagaalameen maleeshiya beerada halkaasi wadaga, gaar ahaan degmooyinka Moqokori iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo markaasi dagaallo xooggan ay ka dhaceen. Aadan Yabaal ayaa kamid ah degmooyinkii ugu horreeyey markaasi degmooyinkii howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka wejiga koowaad laga saaray Al-Shabaab, halkaasoo markaasi ciidamada dowladda dhowr jeer ay la kulmaan weerar xoogan oo horyaal celis ah oo ka yimid dhinaca Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow iyo agaasimaha hay-adda NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe Waxaa markaasi booqashadan ku wehelinaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasoo markaasi lagu soo dhoweeyey deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaa lagu wadaa markaas inay kulamo kala duwan la yeeshaan saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka iyo sidoo kale dadka ku dagaalamayay maamulada, waa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Waayahay, magaalada Muqdisho aynu eegna haatan. Muxuu yahay amarkan la duldhigay hay-adaha dowladda Liban ee ka soo baxay golaha wasiirada?
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Waxa uu faray hay-adaha dowladda inaan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirarka u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda, islamarkaana ay mamnuuc tahay. Xamse ayaa sheegay in ay tilmaan iyo muuqaal aan wanaagsaneyn ay arrintan ka bixinayso dalka, loona baahan yahay in gudaha dalka lagu qabto shirarka hay-adaha dowladda. Amarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilo in hay-adaha dowladda shirar markaas ay ku qabsadaan dalka dibadiisa, kuwaas inta badan ku qabta dalka Kenya. Waxaana markaasi dhowr jeer soo baxay dhaleeceyn arrintaas ku aadan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin waxay ka dhageysteen marka la eego wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana markaas ay tilmaameen in markaas loo baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeraad ah, kadib markii hay-addu ay sheegtay in dalka ay ka di'i karaan roobab iyo fatahaado xoogan oo markaas saameyn ku yeelan kara dadka nugul ee markaas ku nool dalka. Golaha ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degajiinka webiyada Shabeelle iyo Jubbe, dooxooyinka iyo goob kasta markaas uu ka dhalan karo fatahaad, in ay ka fogaadaan. Shirka golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntii waxaa warbixino xasaasi ah looga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale midda gaashaandhigga, warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waa gartay. Liban, waxaa soo hadal qaaday fatahaadaha iyo roobabka waddanka ka da'ay. Waxaa laleeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanadaasi, roobab xoogleh iyo fatahaado ayaa ka jira. Maamulkana way ka hadleen baa layidhi. Maxaa ka soo kordhay arrintan?
Webiga Shabeelle ayaa saacadii lasoo dhaafay ku fatahay deegaano ku dhow magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa sheegay in fatahaaduhu ay saameeyeen deegaano badan oo ay kamid yihiin Baarey, Mareerey, Kuukaay, Mandheere, Xawaadle iyo deegaano kale oo sida la sheegay dad markaasi ay ku sugnaayeen. Waxaanuu sheegay in khasaare markaasi arrintan ay ka dhalan karto, maadaama haatan bilow uu yahay fatahaadda webiga. Inkastoo maamulka deegaanka uu dadaal xoogan ugu jiro sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha webiga, haddana roobabkii da'ay guud ahaan dalka ayaa sababay in webigu uu buuxdhaafo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. 2 maalmood ka hor, hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, SODMA, ayaa soo saartay digniin hor leh oo ku aadan fatahaadaha, iyadoo markaasi saadaalisay saameynta ka dhalan karta toddobaadka ugu dambeeya bisha Abriil. SODMA ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay dhibaatooyinka ka dhalan kara degmooyinka sida Jowhar, Beledweyne, Buulobarde, Luuq, Doolow iyo magaalooyinka kale ee markaasi waaweyn, gaar ahaan kuwa aysan marin webiyada Jubba iyo Shabeelle marka la eego Baay, Bakool, Gedo iyo Jubbada Hoose, oo ay sheegeen markaasi in laga cabsi qabo in arrintan ay saameyn ku yeelato. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadanimada, OCHA, ayaa isna ka dhawaajiyey in qayladhaan arrintaasi ku aadan Axaddii. Waxay saadaaliyeen in roobabka guga ee soo socda ay markaasi fatahaado ka sameyn karaan ilaa 22 degme oo ku yaala Soomaaliya, kuwaasoo markaas saameyn kara dad markaasi ku dhow 1 milyan. Si kastaba, cabsi xoogan ayaa laga qabaa iyadoo bilowga bisha soo aadan ama toddobaadada ugu horeeya cabsi laga qabo in fatahaado xoogan ay sameyn karaan webiyada, sida markaas ay sheegayaan dadka arrimahan ku xilan, gaar ahaan hay-adaha.
Waa gartay. Waayahay Liban, ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in dhowaan safar uga anbixi doono mid ka mid a wadamada deriska, oo ay tahay markii ugu horreysay uu booqanayo tan iyo markii ra-iisul wasaaraha uu noqday. Warkaan inoo faahfaahi.
Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa bisha soo socota inuu booqasho rasmi ah ku tago dalka Kenya, sida uu xaqiijiyey xogeyaha arrimaha dibadda ee Kenya. Booqashadan ayaa ka dhigan tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka u dhexeeya labada dal ee dariska ah. Kulanka oo la qaatay wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, xogeyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya in markaas ay hordhac u tahay arrintaani, isagoo carabka ku adkeynaya inay ka go'an tahay inay sare u qaadaan xasiloonida gobolka iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii xafiiska uu la wareegay 25-ka bishii Juun sanadka 2022-ka. Ajendaha safarka ayaa markaasi lagu sheegay dib u eegis iyo kor u qaadida iskaashiga dhinacyada kala duwan, sida Dadaalada wadajirka ah ee la xiriira amniga, difaaca, duulista, ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale in markaasi la hormariyo adeegyada bulshada oo markaas ay qayb ka yihiin heerarka tacliinta sare ee labada dal. Waxaana markaasi Kenya ay kamid tahay dalalka sida weyn dhaqaaladu ugu tiirsan yahay Soomaaliya, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay wadahadal ku aadan arrimaha qaadka ay u soconayaan labada dal, taasoo lagu wado 8-da bisha May ee sanadkan in markaas ay dib u bilowdaan howlihii qaadka.
Waa hagaag, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.